Dugsiga Alnajax ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mari ayaa maanta wuxuu abaalmarinayay, sidoo kale shahaadooyin guddoonsiye arday kaalimo sare ka gashay imtixaan ardayda loogu diyaarinayay dugsigaasi wax ka baratay imtixaanka santarleyska ee Puntland, iyo sidoo kale tiimka kubadda cagta dugsigaasi oo ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya arday kaalimaha sare ka gashay imtixaan uu dugsiga Najaax ugu magacdaratayo oo lagu diyaarinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qaybgalka imtixaanka santarleyska, fasalkii ku guulaystay tartanka daabooriga ee dugsiga Najaax, iyo weliba tiimka kubadda cagta dugsiga oo ku guulaystay koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee Boosaaso, waxaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga Najaax ee magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay xafladan waalidiin, maamulka dugsiga ee ardayda wax ka barata dugsiga Najaax. Ardayda wax ka barata dugsiga Najaax ayaa munaasabadan waxay ka soo jeediyeen mawaadiic kala duwan ay uga hadlayeen ahamiyadda ay leedahay waxbarashada, sidoo kalena ugu mahadcelinayeen dadaalkooda maamulka iyo barayaasha dugsiga, iyadoona qaybaha suugaanta ay qayb ka ahayeen waxyaabihii ardaydu ku cabireen dareenkooda.
وفي الكتاب الكريم ورد آيات كثيرة من فضائل العلم وأهله، وقال تعالى: وقل رب زدني علما. وأيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وأيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Cilmigu waa ka duwan yahay, si aad ogtihiin, jahliga. Qofku markuu cilmi leeyahay waa laambad ifayso oo kale. Laambad ifayso oo kalena waa dareemi kartaa faa'iidaday u leedahay dadka meesha madow markay ku xiran tahay. Runtii qorax baa jirta, waqtiguna waa kooban yahay, inuu kuma dheeraynayo. Waxaan ka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sidaad noo soo sharafteen, anoo ina leh Ilaahay ina sharfo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda.
Najax waa iskool munad leh, mahadhu waa ceebe, macruuf weeyo, waa ognahay magaca sarayntiise. Macallimiin tayale baa dhigto miigan weligoode, musuq maasuq iyo malaha mahadhe ceebeede. Waa wada mas-uuliin dhaba magaca Ilaahaye, ma sharaf gaara bay leeyihiin amase miisaane? Ninba maadaduu dhigayo madaxa haystaay, maamulkuna milgo u gaara buu maandhow leeyahay. Ma harsado, wuxuu doonayaa magac sii jire, inuu wax isku miisaamo oo mowqif adag taago, ardayduna mid tahay buu maanka ku hayaay.
Maamulaha dugsiga sare ee Alnajax Boosaaso, Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed, oo soo xiray munaasabadda ayaa si kooban uga hadlay ujeedka ay ka lahayeen munaasabadda, waxaana ugu baaqay ardayda wax ka barata dugsiga dadaal guud, si gaara ardayda sanadkan ka qayb galaysa imtixaanka santarleyska.
Munaasabadan waxaa loogu talagalay dhammaan activitygii ama nashaadaadkii ama waxyaabihii ka soo dhacay maaragtay teeramka koowaad, istaraatiijiyadiisa aan ugu talagalnay ayaa dhammaan wixii barnaamij ahaa ayaa lagu abaalmarinaya. Ujeedaan in halkan inay ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah oo tiir u ah munaasabadan imtixaankii aan u bixinay Tayo examination, fasalada form fourka lagu carbinayay, inaanu abaalmarin doono ardada kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay. Waxaan sidoo kale abaalmarin doonaa dhammaan nashaadaadkii macalimiin idiin sharaxayay aada iyo aadka u xiisaha badnaa, uu ku jiray barnaamij ibtikaara la yidhaahdo, ardadu maaragtay ay barnaamijyo aada muhiim ugu ah iskoolka ay kusoo bandhigeen. Alaabtii haddaanu qiimeyno ilaa $3,500 lacag gaaraysa ayay agab kusoo gadeen. Iskoolku aada iyo aada ugu baahan yahay oo kusoo kordhiyeen. Waxaan leenahay mabruuk, alfa mabruuk, baaraka Allahu fiikum. Waxaa sidoo kale barnaamijkan maanta halkan ka mid ah tartan kubadeedkii oo iyaduna qaybaha bulshada ka mid ah ee heerka qaran isaguna ee magaalada Boosaaso lagu tartamayay. Macnaha waxaa leeyahay arday, waqti baa idinku socda. Imtixaankii haddii uu ahaa macnaha ay kasoo wareegeen teramkii beriba 3 bilood iyo dheeraad, imtixaankii santarleyskana iyadana intii in leeg baa kasoo wareegaysa. Waxaan leeyahay arday kale, ardadoo dhan waxaan leeyahay meesha ha laga kaco. Waxaa kaloo idin leeyahay weli waqti idinkama tegin, hadda dadaal hala bilaabo. Imtixaanka markaad natiijada aragtaan, hadda dadaal hala bilaabo. Awal ma dadaalayn, laakiin iminka ayaa dadaal laydinka rabaa.
Dugsiga Alnajax ee magaalada Boosaaso ayaa ka mid a dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadani maanta lagu qabtay xarunta dugsiga ay qayb ka ahayd munaasabadaha uu dugsiga ku dhiirigeliyey ardayda, iyadoona ay xusud mudan tahay in abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyinba la guddoonsiiyey arday kaalimaha sare ka gashay imtixaanka Tayo oo loogu diyaarinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qaybgalka imtixaanka santarleyska, fasalkii ku guulaystay tartanka daabooriga dugsiga ardayda iyo weliba tiimka kubadda cagta ee dugsiga Oo ku guulaystay koobka kubadda cagta dugsiyada sare ee Boosaaso, iyadoona xusud mudanta in dhankooda ardayduna ay maamulkooda guddoonsiyeen abaalmarino kala duwan ay ugu talagaleen.